Markaad hadda aad la fiiriyo taariikhda siyaasadeed Soomaaliyeed, waataan sheegeyna Carta meel weyn bay ka gashay maaragtay. Maxaa jira, waa meeshii dowladdii naga burburtay oo 10 sano maqnayd dib loogu soo dhisay, mataqaanaa, oo lasoo hagaajiyey. Ay dhalinyarada maanta joogta sidee bay u arkaan? Maxay xogahoo ka hayaan? Ma xog fiicanay ka hayaan? Xogtooda, maxaan ku rahdaa, ma yar tahay? Sidee ula socdaan?
Su-aal aad u fiican waaye. Laba meel aan ka fiirnaa. Horta xogta oo qofka dhalinyarada anaka camala, anaka hadda waxyaabaan ku badbaadna waxaa waaye akademiyad markaa ku jirta wax badanaa akhrinaysaa. Marka qoraalada laga qorayne arrimaha Carto ku saabsan aad ay u kooban yihiin. Weliba dad xilligaasi professoro ahaa, jaamacado jooga, wax daneynaya, artikala ka qoray, buwaagta laga qoray aad ay u yar yihiin, way kooban yihiin. Marka annakiioo heerkaas soo gaarnay oo academic level ah ayaa wixii ciriiri nagu yihiin, si ciriiri ah nagu soo gaareen. Marka ka waran qofka oo dhalinyarada aan fursaddaasna helin, wax bartay laakiin aan aad academic reading badan aan sameynin, way xogtu way ka yartahay. Marka guud ahaan qofka dhalinyarada xogta ku saabsan Carta aaday u kooban tahay, ciriirina way tahay. Carta marka la maqlo qofka waxaa kusoo dhacaya 4.5 ama 4.5-ta oo ahayd qaacidadii lagu qaybsaday awood qaybsiga dadka xilligaa joogay. Marka waxaa isku lamaanan xoogaa meeshaas waxay keenaysaa aragti xunay keenaysaa. 4.5-tii waxaa isku lamaanan nidaamkii nabadeynta Carta, inkastoo Carta ay ka ballaaran tahay shaqada meesha ka socotay, ay ka ballaaran tahay 4.5-tan oo wax lagu qaybsada beelaha ay ka ballaarneyd. Marka guud ahaan intaas waaye, xogta way yar tahay. Qofku markuu Carta dhalinyarada maqlane taasaa kusoo dhacaysa oo in awood qaybsigii xilligaas lagu qaybsanayay. Kadibna dee processyo iyo dhacdooyin badanaa ka dambeeyey. Marka wixii oo dhan aniga hadda waxyaabahan u sabeena waxaa ka mid ah inay adiga hadda Dhaxalreeb shaqadooyinka haysaan aad u fiican tahay, sababta waxaa dib usoo noolooneysaan xusuus waa hore tagaysa. Maxaa yeele dhacdooyinkii dambe ee dhacay ayaa aad u xanuun badnaa oo dad badan wax badan hilmaamsiiyey, sida hadda dowladdii Cabdullahi Yusuf Embagaati lagu soo dhisay, kadib Ethoobiyaana yimid, waa aragtay xasuuqa magaaladan ka dhacay. Kadibna waa isbebedelo badanaa dhaca, dagaalo badan oo ilaa hadda xitaa qaar nugu dambeeyaan oo sii socdaan. Taas marka waxay keentay annaka iska dhaafay jiilka nooga horreeya xitaa inay xusuustii ay aad usii dhimanayso. Marka inaad soo nooleynaysaan wax aad u fiican. Marka guud ahaan macluumaadka aad u yar tahay, xog badan lagama hayo. 4.5 kaasaa qof kusoo dhacaya. Muuqaalo badanoo waxaa jiray oo laga hayo oo xitaa oo si hadda sheegtay Khayriya heese badanaa jira gubaabo ah. Ani waxaan xasuustaa muuqaal aan daawaday Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, oo hadlayo, khudbad jeedinayo oo yacni meeshana ani Carta waa tegey, Jabuuti waa tegey, waa soo arkay meel barxad ah oo teendha la dhigo, aad dadka marka aad isku babinaa, kuleel badanaa jiro, waad dareemaysaa xilligaa jira. Marka inuu gubaabinayay, dhiirigelinayay oo I think sheekha Ilaahay ha u naxariistee waxay ka ahayd Soomaali uun mar uun wax un ha isku raacaan waddanka hala yani waxa ha lagu laabto ayadoo wax la isku raacay oo meesha aan lagu kala tegin. Waana aaminsanahay haddii shirkaas Carto uu baabi'i lahaa waa wax badanaa halaabi lahaa. Sababta waxaa waaye in markii la shiray la isku yimid, I think wadamo badan oo Ethiopia ay ka mid tahay oo Soomaalida aan jecleen in ay markaas cageeda ku istaagto. Haddaad la socoto taariikhda zero qalqal badanaa gala. Maxaa yeelay shirka Carta wuxuu uga duwanaa shirarkii dambe ama kuwii ka horreeyba. Dadkii waxgaradka ah, aqoonyahankii, bulshada rayidka draft gareynaa waday, dowladdii Jabuuti oo walaalaheen ahaane, yacni oo dari oo dad Soomaali isla dhasho af Soomaali ku hadlaya meesha jooga. Marka qarashaadka iyo dakhliga haddaa fiirsana dowladda Jabuuti ayadaa dhabarka u dhigatay. Marka xoogaa halkaas waxaa jirta wax oo Soomaali ee leedahay meesha ka soo baxaya oo marka ay timid waa in shir kale gadaal laga sameeyo, la ordo oo laga shaqeeyo in waxaan faraha lala galo. Marka wax oo aad u fiican, haddaysan taas imaan lahayn Soomaaliya sideeda usii way suu yani way sii dhibaatada iyo suuxitaanka aa lagu sii hayn lahaa oo silacaasi kusii jiri lahayd.
Khayriye, maantay adoo aqoon yeeshay, qof maxaan ku dhahdaa siyaasiyan waaci aad tahay, Carta markaad warkeeda iyo lasoo hadal qaado imisaad ka og tahay? Maxaad fikradood ka qabtaa? Dadka dhallinyarada aad ku dhex jirtidna maxay fikradahoo ka qabaan?
Aadaa umahadsantahay, professor. Horta mar walbo waxaa waaye wixii wanaagsan in la booriyo, dadka waxa wanaagsan wadana loo duceeyo waa muhiim. Horta adi Soomaaliya dhinac baa haysaa, inaa ogtahay in kale ma aqaan.
Xarunta Dhaxal Reeb dhinac weyn bay wadanka haysaa. Marka loo soo gudbo su-aashaas jawaabteeda, aniga qofka waxa uu ku fikirayo waxaa shape gareeya ama maaragtay jiheeya siduu u nool yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo dadku la macaamilo. Aniga horta Ilaahay nasiib wuxuu ii yeelay inaan waqooyi meesha ugu dambeysa Soomaalida aan ku dhasho. Ani horta Jabuuti aa laygu dhalay. Hooyi aabbo Jabuuti bay joogeen. Markii nala dhalay waxaa nala keenay Boorama. Xaggaasaa ku yaro kornay ilaa 10 jirkii halkaasaan joogay. Waxaa jirtay marka Somaliland doorashooyin baa la qaban jiray oo caadi waa lasoo banaanbixi jiray, way isdooranayeen. Ma arkin aniga iyadoo laysdilayo, wuu i dhaafay dagaalku iiga horeeyey. Laakiin waxaan ku baraarugay Daahir Riyaale Kaahin markuu madaxweynaha ahaa uu doorashada waddanka gelinayay. Kadib Xamaraan imaanay, Xamaraan ku kornay. Kadib qurbaan aaday. Kadib waa imaaday, shaqooyin badanaan qabtay. Dalkeenna caasimadaha aan leenahay midaanan tegin ma jirto. Shaqadaa i geysay. Maxaan ka aaminsannahay Carto marka? Horta walaalkay arrintuu dhahay oo Xasan uu dhahay dadka wax bartay Carto war bay u haayaan dhalinyarada, laakiin intaa wax baran war uma heeso, waa uga fikir duwanahay. Waxaa keliya wax war u haaya dadkeena wax bartay waa laba group. Waa groupka maaragtay bartay arrimaha taabanaya dowlad dhiska, tusaale ahaan peace buildingka, development studieska, looyarada, maybe dadka baranaya maaragtay arrimaha cilmiga bulshada. Laakiin qolada dhakhaatiirta noqonaysa, qolada injineerada noqonaysa, those guys, dadkaas wax badan ma oga. Ma fahamtay? Annaga waxaan aadnay iskuulkii caafimaadka, soo maaha? Caafimaad baan galay. Ma jirin macalin nooga sheekeynayay maxay dowladda Soomaaliya tahay. Weligay ma dhiganin, ma jirin. Marka laga soo tago Boorama oo iskuulkii annagoo yaryar xumaanuu nalooga sheekeeyey. Halkan markaan imaanay, Jaamacadda Muqdishoaan ka baxay, Hindiyana jaamacad Keeliya la yidhahdaan ka baxay. Ma jirin macalin na dhahayay Cartaa jirtay iyo dowlad baa la dhisay, nagala hadlay one day ma jirin. Hadda markaan imaaday anoo agaasime ah ayaan waxaan waqtigeyga ka jaray saacado jaamacaddeena Ummadda iyo jaamacadda aan kasoo baxay Muqdisho iyo jaamacadda la yidhahdo Jaamacad Jaziira ayaan contribute gareyn jiray kalaasyo. Ayagana waxaan ka codsaday inaysan wax lacaga isiinin, laakiin ayna igu qasbin waqti regular aanan bixin karin, maadaama aan shaqo mishaar aan qaadanayo. Halkaas waxaan ka kororsaday ardayda markaan kalaaska siiyo researchkan beri jiray inta badan, waayo waxaan u baahnayn dad data collection noo sameeyo tababaran baan u baahnay, mana haysan. Xaggaasaan kasoo guran jirnay ardayda. Waxaan weydiin jiray: "Maxaad ka taqaanaa dowlad Carta? Maxaad ka ogtahay? Sidee wax loo dhisay?" Waxaan arkayay just 3 years, 4 years ka hor, waxaan arkayay arday waaweyn oo qaarkood aniga ilaa leeg oo dhahaya: "Annagu dowlad waxay nagala maqan tahay ma jirto." Dad inay maqleen Carta inay dhacday uun maqal uun ku ah, dad aan maqlinba oo ardayda qaar igu dhahay: "Carta maxay ahayd? Yaa isugu tegay?" Ogeynba, ogeynba. Marka yaa wax maqlay? Qof anigoo kale guri dadka uu joogay, waalidkii dowladda ahaa oo waalidkii ka sheekeynayo. Maogta ani buugna kama akhrin, articlena kama akhrin, laakiin waxaan ku maqlay waalidkii oo Carta u safrayey oo ma soo noqon kartiin lalahaa oo dhaqaalo ku bixinayay oo sii socdo. Saasaan ku baranay. Okay, dhalinyarada maxay aaminsan yihiin? Dhalinyarada waxaad moodaa innaga naftirkeenna, ma og tahay, macalin Hindiya waxna baraa wuxuu dhihi jiray madaxda dowladdu waa waxa ka soo baxay shacabka, cirka kama iman. Siday shacabku u egyihiin unbay wasiiradu u ekaanayaan, madaxweynuhu u ekaanaya. Dhallinyaradeenii cid isku keenaysa oo abaabulaysa way yar tahay. Arrintaa waxaan ka ogaaday, waxaa jirtay markii doorashada xildhibaanada hadda la qabanayay ayaan si volunteer ah ula shaqeeyay UNSOM anoo ahaa youth advisor. Waxay iga bixin jireen qarashaadka safarka iyo qarashaadka cilmi baadhista, laakiin aqoontaydan contribute garinaya, maadaama waxa xiliyada doorashada aada hoos u dhaca shaqooyinka aan qabanayno dowladda way yaraadaan. Waqti baan geliyey. Ma jirto ururo dhalinyaro xoogan oo Soomaaliya ka jiro. Waxaa jira magac urur oo Ururka Dhalinyarada Gobolka Banaadir, Ururka Dhalinyarada Soomaalida wuu jiraa, dhowr qof ah, laakiin ma jiro Dad xooggan oo ka shaqaynaya arrimaha oo dhallinyaradu intay halkaas soo fadhiistaan ay odhanayaan stakeholder baan nahay, ma jiro. Stakeholderka saxdaana waa iyaga oo beskeena wuxuu sheegayaa 75% inay yihiin. Marka waxa maqan isku xirka wacyiga maaragtay madaxda ama maaragtay dadka hoggaanka ah iyo dadkii la hogaamin lahaa. Isku xirkaas maaragtay wuu maqan yahay. Hay-adaha la rabo inay dhisaan waxaa kamid a Dhaxal Reeb, waxaa kamid a maaragtay hay-adaha dowladda, waxaa kamid a inay dhalinyarada naftirkooda iyaga ay is abaabulaan. Marka dhinaceena akademiyada, xataa haddaad i weydiisa, ani jaamacaddayda iskuma xirnayn. Kalaaska dhismaha nagu xiga waxaa ku dhiganaya ardaydii taariikhda iyo siyaasadda iyo saxaafadda. Waxay wadaan buugaagtii maaragtay Soomaaliya ilaa iyo dowladdii nabaday wadaan. Ma jirin one course oo annaga nala siiyey oo ka sheekeynaya dowlad dhiska Soomaaliya, ma jirin.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada hadda wax ka og taariikhdaasi oo Carta ay ku jirto waa kuwa taariikhda iyo siyaasadda iyo culuntaas barta, dadkan kale warba uma hayaan bal.
Iyo kuwa ku xirnaa dowladda ama waalidkood ya ku xirnaa oo gurigoo guri dowladood ahaa na way ogyihiin. Kuwo waxaa jira marka yaro firfircoon oo jecel maaragtay inay wax dhageystaan na waa leeyahay. Haddaan maanta sameyno questionnaire, aan develop garayno questionnaire-ka, aan qorno, cilmigan ka ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed wuu iska xadidan yahay, laakiin fursad waxaan helay aan uga qayb qaato hogaaminta iyo fulinta mashaariic cilmi baadhis oo dalkan leeyahay. Waxaa jiray mashruuc weyn oo aan wadnay 2 sano oo cilmi baadhis ahaa oo la odhan jiray Demographic and Health Survey. Waxaan tirinaynay demographic, yani sidee yahay demographic ama populationka Soomaaliyeed iyo caafimaadka. Marka caafimaadka halkaa iga dhig, laakiin arrinta peace buildingka waxay soo dhexgalaysaa demografiyadii soo dhexgalaysaa. Gobolada dalkao dhan baan u safraynay dhallinyaradeena. Marka haddaan maanta questionnaire develop garayno oon su-aasha koowaad ka dhigno: "Carta ma garanaysay? Maxaad ka aaminsan tahay dowlad in la yeesho? Maxaad hoggaan ka aaminsan tahay?" Jawaabuhu aad bay u kala duwanaanayaan. Waxaan tegay tuulo u dhow Boosa, Qardho ka xagaysa, oo meelaha Yeman xuduudda aan ka leenahay, magacii baan ilaaway. Waxba ma ogaba dadka aan meesha ugu tagnay. Haddaad xataa uga sheekaysto, tiraahdo Siyaad Baraa weli jira, qaar baa xataa ku aaminayaba. Wacyigooda aad buu u liitay. Waxaan tagnay Beled Xaawo oo aan ku hadlaynin accent-keena, curriculumkeennaba aan waruhayn. Maba dhigtaanba curriculumka Soomaaliyaba, ma dhigtaan. Waxay dhigtaan curriculumka Kenya. Warba kuuma hayaan. Technical college ay leeyihin, war kuuma hayaan. Maxaa Soomaaliya ka dhacaya, war uma hayaanba. Dhinacii kale ee Somaliland oo sidii ay rabtay madaxda halkaa joogta waxay saameynaysaa waxbarashadii oo ardaydii waa la marin habaabinaya. Dhalinyaro badan baad arkaysaa ku dhahaya Somaliland jooga, ku dhahaya: "Waxba Somaliland kama sheegi kartid, Soomaaliya cadow baana." Waxa maxaa keenaya? Akademiyadii baa la dhexgeliyay, ma arkaysaa? Marka dhalinyaradu maxay ka aaminsan yihiin Carta? Maxay ka aaminsan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya? Sidey u arkaan Soomaaliya? Aad bay u kala duwanta.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan kusoo gabagabaynaa Jubbada Dhexe. Waxaan dhisaynay systemka caafimaadka dalka, xogta sidaan ku heli lahayn. Software baan qaadanay, dalkao dhan in laga hirgeliyo ayaa loogu talagalay. Jubbada meeshan maaragtay ka tirsan hadda Jubbaland, Jubbada Dhexe, dowladdu access uma leh. Maxaa la sameyn baa layidhi. Hay-adihii meesha joogay baan Jawaar iskugu keenay. Dhalinyaraa timiday marka halkaa noo timiday, Soomaali ah oo halkaa degan baa Jawhar noogu timid. Waan uga faa'iidaysanay. Waxaan ku nidhi: "Heedhe, anagu dowlad baan nahay, wasaaradda caafimaadkaan nahay, dowladdaan u shaqeyna." Nala yaabeenba. Waxay yidhaahdeen: "Haddaad anagu moodayno inaad dowladda tihiin, idin maba imaan lahayn." Dowladda dhan iyo Carta iyo waxa dowladdu ay tahayba ayaa dhallinyaradaasi waxay ka aaminsan yihiin wax xun, in lagu biirana ay dembi tahay. Iyagana maxaa saameeyey? Fikirkaasaa saameeyey guracan ee terroristiga ah baa saameeyey. Halkaasuu ku dhashay, 22 sanuu jiraa, halkaasuu ku dhashay, maba arkin meel kaleba. Marka haddaan ilan iyaguna waa Soomaali, waa muwaadiniin, xaq bay waddanka u leeyihin. Haddaan isweydiina marka dhalinyarada Soomaaliyeed, horta number one inaan isweydiinaa da-doodu xaggee ka bilaabanaysa. Ma 30 sanaan ku xadidnaa ma 25 sanaan ku xadidnaa? 25 sana haddaad ku xadido, waxaad analysis markaad samaynayso disparities, yani kala duwanaansho xooggan baad arki doontaa. Kuwo aad u qalafsan oo Soomaalidaba Soomaali inuu yahay og, laakiin wax dowlad la yidhaa rabin, iyo kuwo kaloo dhanka marka cidhifyada Soomaaliya. Doodaasi waa dood maaragtay adag. Aad baa umahadsan.
Xogta la hayana lagu kala duwan yahay.
Faarax, ay dhalinyarada Soomaaliyeed intaad ku dhex jirtay aqoontooda taariikhda iyo gaar ahaan inta ay ka og yihiin Carta, wax ma ka sheegi kartaa?
Waxaan is leeyahay horta data ama references waaweyn oo aan xiganayo ma jiro, laakiin observationkayga caadiga ah, dhalinyarada wacyigoodu aada u hooseeyaa. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeeda muxuu ahaaye dhibaatooyin badan ku dhacday ama trauma ku dhacday ama qaabab kala duwan ha ugu dhacdo. Dhalinyaradu marka waxa ay dhibanayaal u noqdeen mushkilaad badan oo ka dambeeyay Carta ayay dhibanayaal u noqdeen, hadday ahaan lahayd argagixisada, qaxii faraha badnaa iyo guud ahaan xataa kuwii waxbarashada helay. Waxbarashada Soomaaliya inkastoo la dhaliilo, haddana dhalinyarteenii waxbaratay ee wacyigoodu aan isdhehin uu soo roonaanaya ayaa maanta saxaraha ku dhimanaya oo tahriibaya. Waana arrin oo uur ku taalo leh waaye in oo dhalinyarteena ay mushkiladda intaas le'eg ay u baxaan. Marka waxaan is leeyahay dadka dhalinyarta ahoo dowlad dhiska iyo dowladnimada iyo statekeenna hadda muxuu ahaa meelaha uu ku yimaaday iyo Soomaalidu waxaa isku haystay darsa waa kooban yihiin, dad aada u kooban waaye oo aada u yar. Wacyiga guud oo bulshadana aada u liitaa. Dhalinyaradu Carta memorigiisii aada uma xasuustaan, waayo waxaa ka dambeeyey musiibooyin kale waaweynaa ka dambeeyey. Waxaan hadda soo xiganayaa dhakhtaradda qodobkii ay sheegtay oo waxaa jiro dhalinyar 15 sano aan dowlad aanan argagixiso ahayn arkin oo la tarbiyeeyey, koolejyadooda kasoo baxay, jaamacaday leeyihiin, meelay leeyihiin, akadeemiyaday leeyihiin iyaga u gaara. Marka dhalinyarta laftirkooda waxay u baahan yihiin in oo dib u heshiisiin iyo iyaga dhexdooda la isfahamsiiyo. Dhalinyarta meelaha ku korta, dhalinyarta meelaha ku korta waxaa kasii daran dhalinyaro Muqdisho joogto oo waagii anaga hadda aan markii la qaxqaxayay ee la ishaystay waxaa jiri jiray wax loo muqaawamo iyo dowladda. Dadka inta badan dhalinyarteeni iyo dadka inta badan waxay aaminsanaayeen laba urur oo isdilayo, dadka dhexdhexaadka waa macnaha oo iyagu dhexdhexaadka yihiin. Dhexdhexaadnimadii markaan hadda aan jaamacadaha kasoo laabanay, qaar badan oo dhalinyarta ka mid ah aan ku arkay oo waxay aaminsan yihiin waxaan is haysta iyaga inaan waxba ka gelin, inaan dhinac la qaadan, inaan laiska noolaado, macalin laiska noqdo, waxyaabaha iska dhexdhexaadka ah. Qof waxaa arkaysaa talent xoog leh, hadduu waddanka uu hadli lahaa ama leadership ay ka muuqato xataa ama waxyaabo badan waddanka uu gelin lahaa oo dhalinyara, laakiin cabsanaya oo shock ku jiro oo dhexdhexaadnimadii waa iskala qabsaday. Marka dhalinyartu ma haystaan wacyina, ma haystaan. Waxaana oga sii daray niman aada u qaab daran oo dhalinyarta ka horreysay oo sumaysnaa oo qabyaaladda iyo qubxiga iyo foolxumada ka sheekeeyo oo TikTok ka hormaray oo qaaqlayaasha la yiraahdo, oo iyagu muxuu ahaye u horseeda dhalinyarta caadiga iska ahaayeen. Weliba kuwa hadda Muqdisho kale qabyaaladda aad maynan u aqoonin oo waxaa samaysmaya dhaqanka oo madaniga caadiga ahaa samaysmaya. Waxaa la bartay baashi TikTok ooyina maanta dhan socoto. Dhalinyarta haddaa dhalinyarta rabtaan inaa ogaataan, rabna inaa ogaano, TikTokaan fiirinayna, macnaha waxa laga hadlayaan fiirinayna. Waxa laga hadlayo waa ama biology oo gabdha jirkooda in oo la ceebeysanayo ama la leeyahay waxba whatsoever, iyo waxaa laga hadlayaa mawduucyo oo qabyaaladda ah oo maanta reer hebelaa balansan, nimanaa ka qadeeyo oo ilmaha ka biisho, in dadka laisku diro, saasaa wax laiskugu dirdiraa. Marka wacyiga guud ee dhalinyartu waa hooseeyaa. Laakiin waxaa jira maalmahan dambe baraarugyo dhalinyarta kuwii wax barta, wax fahamsanaa oo aamusnaa ayaa baraarug iyo inay wax hadlaan. Hadda aniga tusaale ahaan hadda waxaan madasha hadda aan idiin sheegay markii dhaweyd, waxaan rabnaa inaan bishaan dhexdeeda qabanno dood dhalinyarada u dhexeyso oo looga hadlayo safarkan geerida. Muxuu ahay doodda mawduuceeda? Waxa waaye safarka geerida iyo sahanka rajada. Waxaana yaabo badan oo dalka ka jira laga hadlayaa oo ay ka mid tahay tahriibta iyo muxuu ahaaye hoggaanka iyo haybta identity-ga ama qabiilka laga hadlaya. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay wacyiga dhalinta in oo la dhiso si intentional ah Kuwiina madashiinoo kale iyo madalaha kale in la xoojiyo isle.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahayn barnaamij saan idiin sheegaye ah Carta iyo xogtii la raadinayo ayaa Dhaxal Reeb ay ku howlan tahay muddo sanad iyo xooga ah hadeertaan. Ay imsaa isleedihiin dhalinyarada Soomaaliyeed warkaasi wuu gaaray oo way la socdaan oo waxbay ka kororsadeen aada isleedihiin? Barnaamijkanna seed u qiimeyn lahaydeen?
Carto waa taariikh lasoo maray, waa waqti lasoo dhaafay, dhacdo lasoo dhaafay. Waa marka haddiiba ay macno noo sameyneyso ogaanshaheeda iyo xogtii Carto, hadday macno noo sameyneyso, ama ha noqoto dib u heshiisiinta ama ha noqoto dowlad dhiska, dhinac kastaba in qoraallo laga sameeyo, documentary oo xoog badan oo kane hadda Dhaxal Reeb wado ay qeyb ka yahay. Oo marka haddaa su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, dhalinyartu ma la socdaan barnaamijkaas? Wax ma ka faa'iidi karaan oo xog ma ka helayaan meeshaas? Dabcan social mediaha ayay taallaa xogtu oo way ku jirtaa. Social mediahana waa meesha keliya oo dadka hadda xogta ay ka qaataan, oo si ka badan inay noqoto mid qoran waxaa ka saameyn badanayso tan oralka ah oo social mediaha taallo oo ay halkaas ka daawanayaan TikTok iyo YouTube iyo meel kasta. Marka waa sax, haa, wax fiican way ka ogaanayaan. Positive yacni inay waxay ka qaadanayaan oo ka fahmayaan waa mowduuc kale, siday u fasiranayaan waa mowduuc kale. Laakiin haa, Carto waxay tahay way ogaanayaan.
Waad mahadsantahay. Faarax igu celi. Faaraxow, ay barnaamijka hadda waxna waad hadda wax waa ka daawatay, waad la socotay ma taqaannaa. Inteebuu u faa'iideynayaa qof dhalinyaro ah oo aan xog badan aan ka haynin? Inteebuu u faa'iideynayaa? Waxaan kaloo annaga markaan Dhaxal Reeb ahaan aan fiirino, waa sida hadda aad sheegaysay, dhalinyaradii waxay u jabtay TikTokgaasi lagaga hadlayo qabyaaladda iyo maxaan ku rahdaa arrimaha kaleeto aan anshaxa aan ku wanaagsanayn ayaa loo jabay maaragtay. Ay sideen u soo jiidan karnaa dhalinyarada tan inay ka faa'iidaystaan duruustaas taariikhiga ah oo meeshaan soo dhignay?
Ani waxaan is leeyahay aniga shakhsiyan wax badanaan ka faa'iiday Dhaxal Reeb. Waa habeenka inta badan waxaan dhegeystaa markaan sii seexanaya, waxaan dhegeystaa waxyaabaha xikmadaha ku jiraan iyo waxaasaan dhegeystaa. Wareysiyadana si oo ku talagala Dhaxal Reeb u subscribe gareey. Wax badan oo jaamacad aan lagu baranin oo aanan muxuu ahaay qof badan, dad badan oon access loo heli lahayn ayaa muxuu ahaay waxa ay butaaceen aqoon iyo xog iyo taariikh, history ayay muxuu ahaa sameeyeen. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo dhalinyarta anfacaya waa ku jiraan. Waxaan is leeyahay tan talada ah, clipska aaday muhiim u yihiin, dadkeenina deg dega ku xiran TikToka in la galo, clipska meelaha muhiimka ah la dhigo TikToka oo dadku dee attentionkooda soo jiidanaya, kadibna loo ballamiyo in waraysiga oo dheer daawado. Dhalinyar badana fikir ahaan soo bedelayso, rabta inay wax akhrisato, wax dhegaysato rabto. Marka taas waa taas. Waxaan kaloo ani qabaa Dhaxal Reeb waa laga yaabaa inay sameynaysee in maadaama ay video library weyn oo archive weyn ay sameysay, jaamacadaha inay la integrate garayso, macallimiinta assignmentyada dirayaan iyo macallimiinta inta tababaro loo qabto in assignmentyada iyo referenceyada ay soo diraan. Aad ku in dhiirigelisaan macallimiinta. Wikipedia waagii hore ardaydu ay intay wax iska sameeyaan wax ma maluuqi jireen mogta iyo English ayna ardaydu fahamsanayna loogu diraa, in Somali essays loo diro dhalinyarta, su-aalo critical ah, kuwa weliba muxuu ahaay social science barta la weydiiyo af Soomaali ah. Qofkan marka videoyadaas kala duwan markuu soo dhageysto uu muxuu ahaay isaga presentation ka sameeyo ama ardaydii kale. Waxaan is leeyahay qaabkaas ha loo integrate gareeyaan is leeyahay.
Horta aniga markay Dhaxalreeb markay bilaabanaysay waa la socday, markay dhalanaysay barnaamijyo badan iyo shirweyne badan iyo programka hadda u dambeeya oo hadda aa wadaan oo ku saabsanaa Carta, kan Carta aad u saameyn badan. Tusaale, hadda markii aniga gurigaan kasoo baxayay, gabadha xaaskayga waa u sheegay inaan xaggaaga usoo socdo. Marka waxay ii sheegtay in wareysigii oo Culusow oo ku saabsanaa Carta inay daawatay.
Waa kii u horreeyey buu ahaa.
Kii u horreeyay wareysiyo kale. Marka jaaw haddii hal wareysi daawatay, kuwo kalena way la socdaan. Marka waa dareemeysaa, tusaale usoo qaadanaya gurigeyga in oo programkaas laga daawanayo. Laakiin guud ahaan wax aad faa'iido u leh waaye, wax ilaalinaya waaye, dib wuxuu usoo nooleynaa wacyiga siyaasiga ee dhalinyarada ah, oo ay tahay in la fahmo taariikhda, historyga, meesha laga yimid, si mustaqbalka loogu xisaabtamo tomorrow, in la fahmo waagii aan soo dhismeynay yaa wax nagu darsaday. Aan hadda intaan wax akhrinayay waxaan aad u fahmay Ethiopia inay ka mid ahayd, ayadoo runtii Masaarida dagaal kula jiraan iyo Eritreanka, in Soomaaliya ay sandwich u noqotay xiliyadii xilligaas ay sandwich u ahayd ay u dhexaysay Ethiopia iyo Masar iyo Eritrea oo isbursanaya, ayaa horta aniga victim u noqonay. Marka waxyaabahan fahmay ka mid ahayd mustaqbalka hadda qofka dhalinyar markuu marka waxyaabaha laga fahmaya ka mid ah yaa wax nagu darsaday, yaana dhibaateeyey, historygeena, taariikhda yaa saamiley ka ahaa oo saamiley fiicana. Midda kale waxaa waaye, aniga taladan soo jeedana waxaa waaye midda oo saaxiibkay uu ka hadlay, Faarax Bashiir, runtii aad aan usoo dhaweynaa. Dadka jaamacadaha jooga, xarumaha jaamacadaha, gaar ahaan macalimiinta, ardada, waa ama inay u daaraan ama inay assignmentyada ay dirayaan inay dhahaan, especially ma aha wax dhan ma wada ahba, wareysiyada hitka ah hal mid ka mid a inay dhahaan as assignment soo daawada, dan waxaa kusoo samaysan waxa la dhaho kind of review, wax ka soo qora. Ani waagaan jaamacadda aan joogay, hadda inkastoo aan jaamacadda joogay, laakiin waaga macalinka ahaa muuqaalaan daawanay, laakiin muuqaalaan daawanayna mu Soomaali ku saabsan mahayd, wax wadan reer galbeedkii Maraykan ku saabsan ahayd. Because ma aqaan wacyigayga ma hoosey, ma ogi, ma waxyaabihii xogtii ma iga maqnayd, inkastoo maadada aan dhigaya ay ku xiranta maadada global politics aan dhigaya, super powerkana Maraykan waxa ay kuguma soo dhacay. Marka waa la xiriirtaa. Marka taladan soo jeedana waxaa waaye horta targetkiina ama audiencegiina inuu aad u yaraado, maxaa yeele waxaa jira rule la dhaho 80-20. Masalan 20 oo 80% saameynta aad rabtaan inaad yeelataan waa in 20 ka mida aad waqti juhdi gelisaan. Masalan 20% in lagu bixiyo dhalinyarada meel fiican soo gaartay, at least waxaan daneyneysa, sida hadda Doctor Sakhiri ay sheegtay, ku dhex jira akademiyada, gaar ahaan qeybteeda siyaasadda, dowlad dhisidda ah, cilmigan artiska, humanitieska, dadka daneynaya. Horta dhinacaas horta qabsada, dhinacaas markaa saameyn ku yeelataan, eight siddeetanka kala soo haray way sii gudbinayaan, ayakaa sii gudbinaya, ayakaa si marka juhdigiina yuusan noqonin kuwa hadda uu ka sheekeeyey saaxiibkay Faarax Bashiir ee ahaa maanta reer hebelaa ballansan iyo bac ka sii iyo maaragt. Horta gruupkaas xoogaa ha loo soo laabto, gruupka dhinacan qaybta kore shaqo fiican marka laga qabto, dhinaca kale way israacaysaa.
Carta wax fiicana noo qabsoomay. Jamhuuriyadda saddexaad oo Soomaali leedahay oo aqoon-yahaniinteedii iyo dadaal dheer iyo juhdi dheer waxaa la isku dayay in oo ummadda Soomaaliyeed ay fadhiistaan, dowlad samaystaan. Laakiin waxaa iyadana jira dhaqan siyaasadeed oo wax kasta ma fiicna. Waxay leeyihiin weakness aa jiro, weakness Carta soo bilowdo ilaa haddana haystaa jiro, oo waxa waaye dhaqanka inaan la isku joojinin ah. Waa laga yaabaa duruufihii markaa jira inayn, tusaale ahaan Cartoo kale waxaa loo joojin waayey hogaami kooxeedyadii iyo dadkii stakeholderska dhulka. Politicsku waxay leedahay waxa la dhaho de jure iyo muxuu ahaay adi iyo de facto iyo de jure. Marka realitiska iyadoo aan la waafaqin, niman aqoon-yahanaa laakiin aan hubaysnayn, dhulka waxba ka gelin ay ahaayeen, awood lahayn. Cabdullaahi Yuusuf baa imaaday isagana. Cabdullaahi Yuusufna dadkii talada la lahaa iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo stakeholderska dowladda ku jiray iyo guddoomiyeyaashii baarlamaanka, muxuu ahaa, dadkii adiga u dhadhowaa talada la lahaa buu u joojin waaye. Ugu dambeyn isagaa ku baxay. Waxaa soo haray Shariifka oo isaga xilli oo iska muxuu ahaaye Aad u adag oo kala guura qabtay. Waxaa kaloo jira iyadana, muxuu ahaay, Xasan Sheekh oo extension iyo mar kasta marka madax Farmaajo oo isagana khalkhal badanna geliyey oo keligiis unu saxnaa oo hogaamiye wanaagsan oo dadka dhan ay jecel yihiin iska dhigayay. Hadda Xasan Sheekh waan islahay nin aqoon-yahana waayo oo akademigu ka yimaado, waxbuu fahamsan yahay, xabaddii waddanka ka dhacdo dhan oo ku dul dhamaatay isle ayaa raba inuu maanta shaaru isaga leeyahay tasho, cidna u joojinin, alaab alaabey samaysto, doorasho isaga isku camirayo oo isaga lee ka yahay albitarihii, calanwadihii, kii faarka sameynayay, kulli uu isaga ka yahay, uu rabaa inuu nagu dul qabto. Hadda 15-ka bishaanu shir, muxuu ahaay, alla yidhaha laiskugu imaado. Dadkii oo wax talada la lahaa looma joojinin. Marka loo joojin maayo, waa waddo xiran sideedaba, loo joojin maayo waddo xiran oo waxa waaye dhaqan siyaasadeed muddo dheer nala socday, mar kastana riski aan u gelino jamhuuriyadda saddexaad. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada intooda wacyigooda uu sarreeyo, war dalkan idinkaa iska leh, ururo iyo muxuu ahaa bulsheed oo aad ku jeeggaraynaysaan oo aad muxuu ahaye kula soconaysaan oo aad pressure ku saaraysaan kuwa awoodda iska haysta samaystaan is leeyahay. Intaasaan.
Waaya, waa barnaamijkeena wuxuu halkaas ku dhan yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkayagii maanta aan kaga doodaynay dhalinyarada iyo waxa ay xogta ay ka hayaan shirkii Carta, oo ay nagala qayb galeen dad dhalinyaro ahoo aada ula socda dalkan iyo arrimihiisa, kuna howlan sidii isbeddel loo dhalin lahaa. Waa aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Inta aanu ka gaari doonno barnaamijkeena taxanaha qaybtiisa kaleeto ee soo socota, nabadgelyo.